Hadda adiga waxaa kala saartay energy iyo matter baad kala fogeyso oo waxaa tiri waa laba shay oo kala duwan. Ma aaminsan tahay inay yihiin laba shay oo kala duwan energy iyo matterka, Akramo?
Waa xiriira ka dhexeeya, laakiin isku mid maaha.
Haddaba waxaa si toos uga hor imaanaysaa qaacidada Einstein, E equals to mc square. Energygu iyo matterku waa isku mid. Dib ugu laabo arrintaas, walaal.
Ma dhihin.
Dalmar, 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 Walaalka dhegeyso, Akram, in yar.
Xiriira ka jira. Xiriira.
Eeg Dalmar walaalka, adigoon waalayn, waa la ogyahay space iyo time inuu isku daray, energy iyo matterna la isku daray oo ina kala maarmin, laakiinse walaal way kala duwan yihiin oo mid walba definition gooniya ayuu leeyahay oo ciyaalka yar form one-ka physicska loo dhigaa. Taa adigoon dadka tafaasiil faa'iido aan lahayn aan ku wereerinayn, fadlan su'aal kaliyaan ku weydiiyey. Wax alla wixii su'aaleen kaasoo baabiyey inuu timeka bilow lahaa, inay physicsna isku raac, waxaasoo dhan maanta waxaan ku soo gabagabeynayaa. Waar adigu waxaad leedahay iminka adduunyadu weligeed bay jirtee, hal caddayna noo keen bal. Waxaad ka hor timiday intaan physicsyaano culimo naqaanay, bal hal caddayna noo keen inay jirtay, bas intaa un.
Ah, qaacidada hadda aan kuu sheegaa kaa hor imaanaysaba dee, maxaa yeelay adiga waxaa tiri adduunyada markay samaysmaysay way iska samaysataa tiri oo wax ka horreeyay ma jirto. Qaacidadana waxay ku leedahay Ha haddee sugday walaalo.
Way maqlayeen dadku inaanan odhan.
Qaacidadana laba qaybood. Sababtaan ku weydiinaya waxay tahay markaa isticmaalaysa general relativity waa laba qaybood. Marka jawaabtaadii qaacidadan bayba kuu sheegaysaaba oo ku burburinaysa. Sababtaasaan kuu weydiinayay. Haddaad macnaha aad sharixi kartana way fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay marka laga hadlayo Big Bang iyo dunidan marka laga hadlayo macnaheed, dunida in Big Bang marka laga hadlayo macnaheedu ma aha inay wax iska bilaabmeen, macnaheedu ma aha. Waxbaa jiray, waxaas jiray baa kadibna fiday oo ballaadhay. Qaacidada dadku ay isticmaalaan maantana waa general relativity baa la isticmaalaa. Marka qaacidadaasaaba kutusi lahayd hadda haddaad iyar eegi lahayd oo fiirin lahayd, qaacidadaasaaba kutusi lahayd. Bal labadooda bal eeg walaalow, dib u baadh ya qayb bidixa iyo qayb midigaa jirta, bal labada qaybood isla eeg. Haddaad noo sharixi kartana way fiicnaan lahayd.
Dalmarow, iminka miyaa godkaa gashay?
Ustaad Axmed, wax yar.
Su'aashu Eeg, su'aashu way caddahay.
Su'aal su'aal loogama jawaabo.
Waa adduunku Adduunku ama wuu bilaabmay ama weligii buu jiray.
Su'aal su'aal loogama jawaabo, Axmed, wax yar sug walaal, wax yar sug. Su'aal su'aal loogama jawaabo walaal Dalmar. Marka su'aashiisa ka jawaab marka hore, isaguna taada ha kaaga jawaabo. Marka su'aasha wuu kuu soo celceliyey Axmed, ilaa haddana su'aal kale baad ka hor keenaysaa, jawaab ma bixinaysa. Marka isku day inaad jawaab bixiso adigoo raalliya.
Dalmarow, dadkii qaacidooyinkan jaamacadaha ka dhigay baa kule adduunyadu bilow bay lahayd.
Abuu walaa waan bixiyey. Sayniskan ku dhaartay.
May ku qaldan yihiin? Intaa ma weydiin aniga boogna ku akhriyay kuusoo qaaday.
Ha maya Sayniskan ku dhaartay waan bixiyey, laakiin adinka fahankiina iyo ujeedkiina iyo macnaha qofku markuu wax diidan yahay waxaa laga yaabaa inuu iska inkiraayo. Aniga waxaan idhi Big Bang markii laga hadlaayo energy baa jiray, waxbaa jiray, kadib bay Big Bang dhacday. Taasina waxaa ku tusinaysaan ku dhahay qaacidadii Einstein ee la isticmaalo waa laba qaybood, ya laba qaybood weeyaan. Taasaaba ku tusinaysa in waxani uu sii jiray kadibna dunida ay sii ballaaratay, sii fiday. Waa wax very simple weeyaan. Garan maayo wax isku indhatiraysa.
Bas na tus unsay noo tusinaysa inay weligeed adduunyadu sii jirtay. Intaa ma kaa rabnaaba, ilaan iyada laftigeeda loo isticmaalay Big Bangka si lagu caddeeyo inuu Big Bang dhacay.
Shay markaad
Midda waa midda maanta dhan aan ku leenahay, midda intaan lena tusi bes. Wabillahi tawfiiq.
Fiiri, shay markuu qofka la yimaado, haddii waxaasi wax burinaya aad la imaato, waxaa weeye wixii way buraysaa. Tusaale, adigaa hadda waxaa tiri adduunyadan ama Big Bang wax ka horreeya ma jirtay, waa iska bilaabatay. Aniguna waxaan ku tusay inay jirtay singularity wax la dhaho oo energy inuu jiray, kadibna energygaasi uu sii fiday. Qaacidooyinka aan isticmaalnaana tusaaya, cilmigeenaa maantana tusaaya. Haddaad cilmiga ka hor imaanayso, waa haddaataan araar sii qaatay. Waxaa idhi waxani cosmology marka laga sheekaysanaayo waa in physicska aqoon loo leeyahay, waa in general relativity aqoon loo leeyahay, quantum mechanics waa in aqoon loo leeyahay. Markaasaa la isfahmaya elementigu muxuu yahay, sharciyada maxay yihiin, curvature of space of time maxay tahay, matter energy maxay tahay. Hadda Akram walaalkay wuxuu yidhi energy iyo time isku mid ma ahu yidhi. Ya energy iyo matter way kala duwan tahay.
Xiriir
Isfahankiyaa muhiim ah, isfahankiyaa muhiim ah, isfahanka aan isla fahanno horta. Marka aniga waxaa idin keenay inay suurtagal tahay.
Xiriira ka dhexeeya.
Fiiri, jawaabtaada waxaa waaye waxbaa jiray, cilmigeenaana maantana tusaa inay jiraan. Adi haddaad leedahay waxba ma jirin, noo sheeg waxaas.
Bal ninkaa ila dhegeysta, hadal kastuu idhi dadku way arkayeen. Ilaahow waxaan jecelahay weliba inaa la duubay 2 daqiiqa ma wada taagnaan uu burburay. Iminka Akram buu su'aal weydiiyey, wuxuu ka idhi waa isku mid baashii energygu. Akram waa u sheegay, wuxuu ka yidhi waar xidhiidh baa ka dhexeeya ee laakiin dee matterkuna waa shay definition leh oo space occupies empty space oo waxa weeyaan matter iyo density wax walba leh, cuf iyo wax walba leh, halka energygu uu shaygaa yahay mid walba definition gooniya uu leeyahay, laakiin waa laysku combine gareeyaa, waa laysku daraa, taa lama diidana. Iminka intaa miyaa nagaga meeraysanaysaa adduunyadu inay weligeed jirtay iyo inay bilow lahayd inaad nooga jawaabto? Annaga waxaan ku leenahay every physicist aan naqaanay oon iminka midna buuggiisa ku akhriyey waxay leeyihiin adduunyadu bilow bay leedahay, taasaa la isla qaatay. And every academic journal aad ku arkaysaa inay adduunyadu xataa weliba inagu celiyo Stephen Hawking wuxuu leeyahay this discovery finally brought the question of the beginning of the universe into the realm of science. Science markii hore diidanaa oo taageersanaa static universe ayaa waxa markii dambe uu caddeeyey oo discovery la bilaabay lagu ogaaday inuu universe beginning leeyahay.
Akram madaxu la wada galay dhammaan waxa loo physicist naqaanay. Nooma sheegin inuu Alexander Vilenkin iyo physicsyo uu leeyahay waxa weeyaan way kasoo horjeedaan theoryga Big Bangka. Ma jirto male.
Akram ha dhihin, Dalmar.
Mid uu leeyahay adduunyadu inayna bilow lahayn ayuu caddeeyo, waa kan xisaabtiisii, waa kan male. Waxa uu ku meereysanayaa matterka iyo timeka way kala duwan yihiin, waa isku mid. Intaasuu rabaa inuu nagaga jeediyo topic dhan oo muhiima ka yar weyno intaa walaal dar Ilaahay adigo.
May Axmedow, waxaan sameynayaa Axmedow, waxaan sameynaya labadeena Facebooka saaxiibaan ku nahay. Cadaymaha Big Bankiga inuu wax sii jiray, singularity inay jirtay, kadibna space iyo time ay samaysmeen oo kadib ay fiday, adduunyada ay sii fidayso, ayadoo video ah, iyadoo caddayn ah, anoo joornaaladii iyo qaacidooyinka hadda aan kuu sheegayay ee general relativity kuu keenaya ayaan video ka sameynaya, waana kuu soo diraya, Isfahan groupna waa keenaya. Markaas kadib adigana Adigana iga daba
Hadda hadda haddaa rabnaa niyo, hadda noo keen. Hadhow ma rabno.
Hadda.
Hadda fiiri, meeshaana wax ku inkirtay Dalmarow, intaa wax ku inkirtay, fikrad cusubaa la timid oo ah dunida weligeeda jiri jirtay. Ma rabno video hadhow aa soo duubayso, video hadda isku keenkeenayso.
Maya, Yusuf, u kaadi, Yusuf, u kaadi.
Haddaaba joognaabe anagoo dhan xaadir nahay, dooda hadday socotaaye, caddaymahaga hadda la imow.
Maya, Yusuf, u kaadi. Yusuf, Yusufow, Yusuf, wax yar sug.
Inuu bilow adduunku leeyahay haddaan soo bandhigay buuggiina kuu sheegay hadda soo bandhig inaanu jirin.
Dalmar, Dalmar, dooda miyaad ka baxday? Dooda miyaad ka baxday, Dalmarow? Dooda miyaad ka baxday, Dalmar?
Maya abuuyow, abuu maya, kama bixin ee waxaa weeyaan walaalkay caddeyn buu keenay soo waxaas.
Dee dow hadal baa socda, moogtahay? Waa maxay?
Maya.
TV baa soo duubaya, video baa soo
Maya, waxaan ka wadaa waxay tahay abuuyow, macnaha walaalkay shay caam ah oo dadku wada yaqaanaan ayuu ka murmayaa. Marka waxaan idhi ayadoo caddaynteedii wadato ayaan ku keenayaa in Big Bang singularity wax la dhaho oo energy ah inuu sii jiray, kadib uu Big Bang qaraxaas iyo fiditaanka iyo inflationku kadib inuu dhacay. Macnaha walaalkay Axmed saaxiibaan nahay, Facebookan saaxiibo ku nahay, asagaan rabaa inaan tuso, ma fahmaysaa? Asagaan rabaa inaan u caddeeyo inuu khaldan yahay. Ilaan fiiri.
Shayga
Hadda tusi, hadda tusi, hadda tusi.
Hadda
Dhegeyso, shayga caamka ah ee ay garan waayeen cosmologist yahanadii uu ka mid yahay Stephen Hawking ee buuggiisa kusoo qaatay, Alexander Vilenkin, dhammaantood ay taageereen inay adduunyadu bilow lahayd ay leeyihiin, shayga ayagu garan waayeen uu Dalmar garanayo, dee halkan noogu caddayo, noo sheeg.
Hadda tusi inuu adduunka bilow lahaa.
Walaalo Axmedow, waxaanba ma dhici lahayn. Markii horaan sii araartay, waxaan idhi waxay u baahan tahay cilmi physics iyo cilmi cosmology u baahan tahaan dhahay. Intaanba ma dhici lahayn inaan isku qabsanno singularity wax la dhahaa jiro, inflation wax la dhahaa jiro, inaan isku qabsanno waxaa keenaya basicgeeniya khalad ah.
Yar dadka commentiga fura insha Allah.
Marka dib aan iskugu laabanno walaalo, lama murmo. Fiiri, wax markaad rabto inaad ka
Asad iyo Burhaan baa garaacanaya.
May, maxaa isku laabanaa?
sheekayso in lagu murmo ma fiicno. Aan dib iskugu laabanno, ceeb ma aha Axmed.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Waxaa u malayna cay iyo cay ha u malaynin. Waa laga yaabaa fieldigaaga inuusan ahayn physicska, soo ma garanaysid? Marka ceeb ma aha, cayna ma aha, dib aan iskugu laabano. Waxaa jira, hadda iga qor Axmedow, hadda iga qor, meel ku qoro. Haddaan been sheegayna video kasoo duuba, waxaad tidhahdaa Dalmar waa beenaale. Big Bang waxaa jiray singularity wax la dhahaa jiray, energy baa jiray, energygaasi baa fiday. Siduu ku fiday? Inflation wax la dhahaa jiro, xisaab ahaan bay jirtaa, caddaymaheedi baa jira. Inflation wax la dhahaa dhacay kadib. Taasina waxaa ku caddaynaysaa ood meel ku qorataa general relativity laba qaybood waay: midna curvature of space of time ay ka hadle, midna energy and matter ay ka hadle. Ma fahmi? Haddaan been sheegaayo meel ku qorta, iga daba buriya. Waxaa tidhahdaa Dalmar waa beenaale, sidaan buu yidhi, iga daba dhaha. Laakiin saddexdaa shay meel ku qor. Axmedow.
Hadda ma ku dhihi karnaa Dalmar waa beenaale? Hadda ma dhihi karnaa?
Waa dhihi kartaa haddaa rabtid.
In yar Asad, walaal, in yar
Axmed, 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 Axmed. Hal second.
Asad, u kaadi walaalo, imisaad kusoo gelaysaa meesha?
In yar walaal.
Laba qof
Asad.
Hal second bes.
baa wada hadlaysaa, dulqaata.
Waaye.
Okay.
Dulqaata walaal, laba qof baa wada hadlaysa.
Dalmarow, i dhegeyso. Dalmarow, i dhegeyso.
Axmedow, aan kusoo gabagabeeyo.
Eeg. Dalmar, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, i dhegeyso.
Aan kusoo gabagabeeyo. Saddex iga qor, fiiri, saddex shay iga qor. Haddaan been ku sheegaayo beenaale weeye dheh. Singularity wax la dhahaa jiray iyo energy baa jiray. Energygaas inflation wax la dhahaa ku dhacay oo wuu fiday. Kadibna qaacidadii Einstein ya ayaa hore usii qaaday oo aan ku garan karnaa. Saddexdaa haddaad leedahay Dalmar oo beenaa ka sheegaya, ya ani waa ogahay fieldigaaga ma Axmedow, ceebna ma aha. Saddexda haddaan been ka sheegay, video iga soo dabaduuba, waxaa tidhahdaa Dalmar waa beenaale dheh.
Qof caddeyntii haynin oo ceeb maahan.
Bas haddaba hadalkaas waa dhamaystay. Eeg, eeg, i dhegeyso Yusuf, in yar, in yar, in yar.
Wuxuu ka
Yusufow, in yar, in yar, Yusufow, in yar, Yusufow, in yar, Yusufow.
Axmed, ka suga.
Eeg.
Axmed.
Dalmarow, Dalmarow, in yar abu Dalmarow, anuu marna kuguma qabsan bahalkii la odhanayay Penrose iyo Hawking singularity theorem kuguma qabsan, laakiin iyagoo soo dejiyey ma aaminsanaa inay adduunyadu weligeed jirtay. Intaan ka hadlaynay intaasay ahayd. Sababtay u aamini waayeen baan kuleeyahay, anigoona fieldkayga ahayn baan physicska ku fahansiinayay. Waxay ka hor imanaysaa second law of thermodynamics, xeerka labaad ee thermodynamicska, kaas oo sheegaya inay impossible tahay inay adduunyadu ay ahayd mid weligeed soo jirta. Xeerkaasi wuxuu toos u burburinayaa lababa, inay adduunyadu ay big crunch iyo big bangis dhacdhacaya ay ahayd oo silsilada weligeed soo jirtay, iyo waxa labaad u burinayay inay weligeed soo jirtay. Labada nin ee singularity theoremka isla dejiyey midna ma odhan Big Bang kuma. Waa anigan mid buuggiisa ku akhrinay kuleeyahay and this question of the beginning of the universe into the realm of science. Waa anigan ku akhrinaya ninkii dhanaaya singularity theoremka dejiyey, wuxuu ku leeyahay still Big Bang waxay ahayd beginning of the universe, universeku mid weligii jiray ma ahayn, timeku bilow buu lahaa buu kuleeyahay. In la yidhaha weligii timeka hortiid weligii baa la jiray, Waa su-aal qaldan philosophically in la idhaahdo waqtigii bilow buu lahaa, haddana waqtigii bilowga ahaa hortii muddo fog. Waa su-aalaha caqligal aan ahaynen, science ahayn, meelna aan la xidhiidhin. Marka eg, waxa aan kuleeyahay xeer dhan bay ka hor imanaysaa inay adduunyadu timaado. Anu theory kugulama dooday xataa. Waxaan kuleeyahay second law of thermodynamics ayaa diidan inay adduunyadu static weligeed ahayd oo weligeed jirtay, iyo inay big crunch iyo dee cyclic oo big crunch iyo tahay big bang, oo labada diimood ee Buddhismka iyo Hinduismkaba hawada loo tuurayo markii la arkay inay saasoo kale usoo bandhigeen. Taasaan kuleeyahay adduunyada bilow bay lahayd baan leeyahay. Adigu si cad ma u leedahay adduunyadu weligeed bay jirtay? Haddaad leedahayna, ha noogu meeraysan EMC square iyo Albert Einstein qaacidadiisii la adeegsaday ee loo adeegsaday after Big Bang. Marna kugulama doodin anu in loo adeegsaday. Waxaan ku leenahay qaacidiya waxa intoo ka baxdo, waar si cad u dheh adduunyadu weligeed bay jirtay, caddaynna noo keen. Annagu inayna weligeed jirin oo bilow leedahay physics kastoo taqaanay baan ku keenay. Bal noo keen inay weligeed jirtay mid leh oo caddaynteedii soo bandhigay oo ka hor imanaya Big Bang.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay horta singularity inaad dib isku saxday. Dadkuna way sasaxaan, ceeb ma aha. Waa caadi.
Maan diidin marnaba Singularity term.
Singularity waxna way jiraan. Okay, singularity waan isla garanay inuu jiro, soo maaha? Singularity macnihiisu marka waa maxay? Maxaa laga wadaa? Ma fahamsan tahay?
May, mawduucaas dhan naga xir. Adu waxaad caddaysay dunidan in ay weligeeda jiri jirtay. Mawduucaas lagaa raba singularity iyo sheekadeedii iyo balaayadeedii mawduuco kale waay. Mawduuc ha ka tillaabsanin. Waxa maanta aan u fadhinno dhammaanteen aan kaa rabnaa waxay tahay, Dalmarow, maadaama aad dhahday dunidan bilow bay leedahay, culimadaadii kaa waaweynaa aad khilaaftay, buwaagtoodii aad gadaal marisay, iska indhatirtay oo tiri anis fiisigyahan cusubaan ahay oo fikrad waxaan wataa oo ah dunidan inay weligeed jiri jirtay. Marka fikraddaasi aad la timid maanta, bal fikraddaas noo caddeey. Singularity iyo waxyaalahaas oo kale xagga inaga dhig, ma fahantay? Noo caddeey inay dunidan weligeed jiri jirtay.
Waa markii waa markii lixaad Waan tirinayaa, waa markii lixaad ee sharcigii aan dejisanay.
May, may, mawduuc kale ha gelin.
Sug Axmed Yuusufow, sharcigiyadii aan dejisanay ahaa labada qof ha wada hadasho.
May.
Waa markii lixaad aad jebiseen.
Pointiyada pointiyada Point may in qofka carara inaan celiyo waay.
Fadlan please, Aniga walaalkay baa wada sheekaysanayna.
Qofka carara Axmed waa kana hadduu igu khilaafsan yahay maaragtay Microfonka waa wareejinaya.
Dagaalna ma dhex yaalo. Yuusuf ka yar aamus.
Maya, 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 maya.
Yar aamus.
Dalmaro, Yuusuf inuu soo galo waa walaal. Adi dood inaa wada waa diiday maanta oo dhan
Waa inaas fiiri Dalmar.
Hadda waad jebiseen
meela ku kula laabanaysaa.
Axmed
sharcigiina. Marka maca salaama. Sharciga aad dejisateen, dad waxaad noqoteen yaa mataqoodii dib u cunaad noqoteen. Sharciga aan dejisanaa wuxuu ahaa aniga wiilkaas Axmed aa wada sheekaysanayna, annaga isfahmayna.
May, Axmed Axmed hadduu igu khilaafsan yahay, Dalmar, Axmed hadduu igu khilaafsan yahay, hoosaan aadaya
Dad
Yuusufo u kaadi.
anaaba isdejinaya.
mataqoodii dad mataqoodii cunaad noqoteen.
Yuusuf walaalow baa u kaadi wax yar u kaadi.
Marka mataqiinaad cunteen.
Yuusufo Ninkaas u daa Axmed ah bas. Axmed u daa.
Please, Mataqiina ha cunina. Fiiri, sharci baan dejisanay.
Dalmar Dalmar may iskuti walaal dadka dadka dadka
Waxaan nidhi aniga walaalkiin Axmed baa wada sheekaysanayna, ama aan isfahano ama aan isfahmi weynin, ceeb maaha. Aniga ninkaas saaxiib baan nahay.
May waxaa di may anaga mawduuc in laga buudo ma rabno.
Yuusuf
Mawduucan kugu haysanaa, pointa kugu haysanaa, waxaa tiri dunida weligeeday jiri jirtay. Yani cilmi cusub aa noo keentay, cilmigaas cusub aan kaa barana noo faa'iideey.
Ani hadda waan fahansanahay waxaad usoo boodboodaysaan, waxaad usoo boodboodaysaan waan fahansanahay. Axmed baa leena waqti siiya uu ku
Maya, maya, maya. Axmed waa kan.
Yuusuf
Axmed waa siinayna.
akhriyo buugga ku galo.
Axmed
Yuusuf
Fadlan aamusa.
may Axmed
Aniga Axmed baa
Yuusuf khadka ka bax.
Axmed asaaba ku wataba.
sheekaysanayna, hana soo dhexgelina walaalayaal.
Yuusuf aamus, Yuusuf aamus.
Axmedow, singularity-ga bal noo sharax walaalo.
Okay, Axmed yaadi ku soco.
Waxaan qabnaa in Axmed loo daayo sida
Yusuf
Bas.
Okay. Dadka commentka loo fura insha Allah.
Anigu Dalmar ilaa ilaa 40 daqiiqo iyo in ka badan hal su-aal baan weydiinayay maanta oo dhan. Taa un baa u baahanaya inuu iga jawaab. War caddayn inay adduunyadu weligeed soo jirtay. Bal singularity termka iyo wax walba iyo qaacido kaste adigoo isticmaalaya, bal noo caddee. Adigaa wax walba yaqaana, adaa cosmologistiga, biologistiga. Bal waxaa samaysaa noo caddee un oo dee aan iska tuurno Stephen Hawking iyo dadkan bugaagtoodan akhrisana qashinka ku darba maanta be. Waxaa inoo caddaysaa inay adduunyadu weligeed jirtay. Waxaan haynugula meereysanin space iyo time iyo matter, energy way kala baxsanaayeen, isku mid baa laga yani details aan topica khuseyn ayaa rabtaa inaa isku qariso. Aniga waxaan ku leeyahay su-aasheeda toos u face garee. Adduunyadu, Dalmaro, bilow bay lahayd bay idhaahdeen. Adiga waxaa leedahay cagsiga. Bal caddayn uu noo keen inay weligeed jirtay. Intaasaan kaa rabaa. Saa doonto weyga explain garee, bal waxaa doonto isticmaal singularity term iyo EMC square iyo Albert Einstein. Caddayn uun ii keen iqancisa in adduunyadu weligeed jirtay. Intaa unbaan ku weydiinayaa.
Axmedow, su-aasheeda waa iska fudeed baan filaya. Labadeennu marka hore su-aal baan isweydiinay. Waxaan isnidhi marka hore aan ku muranay oonan muran u baahnayn in Big Bang wax bil ka horreeyey ay jireen oo la yidhahdo singularity. Muran badan baan ka keennay, waan soo wareegaalaysanay. Markii dambe waxaan isla garanay singularity wax la dhahay inay jiraan. Dib baan kuu soo celiyey walaalo. Singularityga maxaa ka fahansan tahay? Ma aqaano, ceeb ma aha. Adaan kugu soo celinaya, saaxiib.
Big Bang waxaan ku yidhi time iyo space iyo matter iyo energy baa soo bilaabmay. Adiga hadalkaagu inuu isdiidayo waa markii imsaale caddeeyo in la idhaahdo timeka bilow buu lahaa iyo before, haddana la isweydiiyo oo la idhaahdo maxaa horteed imiday iyadoo la adeegsanayo time. Dee singularity timeka iyo Big Bangku hadday ahayn kuwa timeka bilaabay, time halkay joogtay markaa? Spaceka iyo matterka iyo waxaan soo bilaabmay halku joogay? Bal adiga noo fasir.
Maya walaal, su-aal fudud baan ku weydiiyey. Singularitygan aan hadda aan ku heshiinay labadeena yaa ilan wixii inaan isla fahnaa la rabaa. Maxaa ka aaminsan tahay? Maxaad u malaynaysaa inaad tahay? Intaas baan ku weydiiyey walaalow. Ma aqaanana, ceeb ma aha.
Waxaan ka aaminsanahay inay ahayd composite point oo weliba infinity ah. I don't know, xataa haddaan ku sharaxo, waxaan hubaa inaanad weligaana ka caddayn karin in singularity time iyo inuu jiray time, inuu horteed jiray, inuu jiray. Eg xataa yacni Dalmarow, wallahi xataa waxaan kuleeyahay buugaagta kugula dagaalamaysa waa yaabaysaa. Stephen Hawking buuggiisii ugu dambeeyay 2015kii, The Grand Design la idhaahdo, waxa uu sameeyey wax la idhaahdo imaginary time, waayo Big Bangka waxaa kasoo wada bilaabmay time, space, matter iyo energy. Saa darteed wuxuu sameeyey imaginary time. Wuxuu yidhi, in that imaginary time waxaan constant u qaadanayaa, buu yidhi, gravityga. Markaasuu haddana conclusion soo gaadhay, uu yidhi, because there is a law like gravity, maadaamuu jiraan xeer ka mida xeer sida gravityga ah, the universe can and will create itself from nothing. Universeku because of law like gravity wuu awoodaa wuuna iska soo abuuri karaa from something. Intaas gravityga halkuu ku abuuray? Imaginary time. Wuxuu yidhi han samayno imaginary time before the Big Bang. Marka eg timeka dhan waxa uu kasoo bilaabmaa Big Bangka. Singularity timekana waa kaas, waa infinite weeyaan oo time iyo wax walba ay zero ahaayeen.
Ah, hadda adaa hadda sheegay, waxaa tiri waa infinite. Infinite macnaheedu waxaa weeyaan waa shay aan xaddi lahayn, soo maha? Waa energy aad u quwad badan oo xaddi lahayn oo ilaa maanta cilmigeena uusan gaarin asagoo kale inaan samayno. Marka jawaabti taas weeyaan. Marka tii aan maanta dhan kugu haystaa waxay ahayd wixii aad lahayd waxbaa iska bilaabmay. Ya tii aan kugu haystaa aad lahayd waxbaa iska bilaabmay, macnaha hadda way buraysaa. Maxaa yeele waxaan isla garanay in la dhaho inay jirto wax la dhaho singularity, inuu jiro aan isla garanay. Singularitygaas inuu ahaa infinite energy fara badan oo isku aruuray inay wax ka bilaabmeen. Tan kale aa ku khaldeyso hadda haddaa fiiriso qaacidada data aan ku weydiinayay, aan ku lahaa laba qaybood weeyaan. Qaybta hore waxay ka hadlaysaa gravity inuu samaysmay. Marka gravitygu wax sii jiray ma ahee, waa wax emerging property ah oo gadaal ka samaysmay weeyaan. Marka inay fahantaan umalaynaya. Marka doodaas waxay burinaysaa marka doodaadii hore ee aad ku bilowday ee ahayd macnaha waxani way bilaabmeen, waxbaa bilaabay, way iska bilaabmeen, way buraysaa. Marka waad ku socon kartaa kuwaagii kale, waad ku socon kartaa, laakiin tan waan isla garanay way burtay. Haddaad hayso cadeymo kale ood leedahay Ilahay baan ku caddeynayaa, waan ku sugayaa, walaal.
Waxaan isku qabsanay anigoon details ku wareerin waxay adduunyada ama bilow ay leedahay ama waxa weeyaan weligeed bay jirtay. Dalmarow, maad caddaysay inay weligeed jirto haddaba wax kastood isticmaashay, mise waa mayo waan ka tagnaa? Ilaan anu waan caddeeyay inay beginning lahayde.
Ha, waan kuu caddeeyey, Axmedow, waxaan kugu caddeeyey yaa adduunyada aad ka hadlaysay inay jireen wax ka horreeyey oo energy ah, energygaas oo infinite energy ah inuu jiraan kuu caddeeyey. Marka sidaas daraaddeed doodaadi way burburaysaa. Marka ta kale aan ku soconno, ilaa saddex afar doodood baad keentay, kuwa kale aan ku soconno, tan way burburtay.
Akhi, siduu u baxsanaya waad aragtaan. Waar space, time, matter iyo energy afartuu Big Bang bay ka bilaabmeen. Wax Big Bang hortee jiray oo afartaasi ma jiro. Cilmigaa adumaan kugu ognahay. Stephen Hawking afartaba wuu wareejin kari waayey, wuxuu wareejiyey intuu imaginary time isticmaalay buu gravity keensaday. Lawrence Krauss wuxuu horreysiyey quantum field buu iska samaystay. Waxay ku infinitekan aan ka hadlaynay waxa weeyaan waxa infiniteka walaa laba loo kala qaadaa, potential iyo actual buu u kala baxaa. Waa potential, waa mathematical infinite, ma ahin wax dhab ah oo jira, ma ahin oo actual infinite ma ahin. Ta kale waxa weeyaan aan kuu sheego, iminka waxaa doonta isku geeyo xeerka second law of thermodynamics anigoo adeegsanaya caalim kaste oo physicska soo maray. Eeg, caalim kaste oo physicska soo maray, bal mid walba wuxuu leeyahay second law of thermodynamics waxa uu caddayn u yahay inayna adduunyadu static aynay ahayn. Static universe wixii la idhaahdo wuxuu laabmay markii Big Bang la helay. Nin physician oo aniga inii sheegay iminka oo idhi war waxaan naxaa marka la dhaha Big Bang baa jirto, wixii diimuhu weligoodba kasoo sheegan jireen ahayd in adduunyada la bilaabay ayay caddaynaysaa ayuu difaacaysaa. Waxaa kaloon kusoo qaatay in ay khuraafo tahay oon weli ilaa iminka dadkuna ay arkayeen aan ka yidhi hal caddayna bal ii keen multiverse inay wax dhab ah tahay. Welibaan waxaan kusoo daliishaday Alexander, waxaan jeedaa Alexander Vilenkin oo physician oo idhi waxani waa khuraafo, ma dhaanto Greek mythology, khuraafaadkii Greek ciyaalka lagu seexinayay, ma dhaanto in multiverse la idhaahdo, waana untestable, lamana xaqiijin karo buu yidhi. Ta kalen kugu soo gabagabayn waxa weeyaan iminka waa static universe. Dan marow, adigu physician cusub baa tahay oo caawan ku baranaye, waxaa noo sheegtaa bal mid muctabara oo idhi war adduunyadu weligeed bay jirtay, waa static universe, liannahu waxaan haynaa xeerashii physicska second law of thermodynamics oo ka hor imanaya oo leh xilligan hadday adduunyadu soo ahaan lahayd mid weligeed jirtay waxaa la gaari lahaa heer thermal death. Thermal death waxa la idhaahdo ayaa dhici lahaa, laakiin maadaama ayna jirin adduunyadu waxay ka dhigan tahay inayna weligeed soo jirin. Bal xeer dhan oo physicsa kaa hor imanaye saa uga gudbi lahayd bal noo sheeg, ama caalimkii kaa saari lahaa bal midun keen.
Sharcigan hadda aad sheegtay ee second law of the thermodynamic ee enthalpy la yiraahdo, ma wuxuu samaysmay Big Bang wixii ka dambeeyey mise wixii ka horreeyey? Axmed, kuma maqlo, mud ka soo bax.
Qadka ka xunaa umaleynaa.
Hal mar dhex galo, hal mar dhex galo.
Halo. Halo, halo, ha Bahalka iga cuslaaday, iga joogsaday.
Dalmarow.
Dalmaro, maxaa tiri? Ma inoo caddaysay inuu adduunku weligii jiray?
Ha, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Sharciyadan aad tiri second law of the thermodynamica ma Big Bang wixii ka dambeeyuu samaysmay mise wixii ka horreeyuu samaysmay?
Su-aalaha uu weydiinayo bale waa anaa ku idhaa lawga gravity ma Big Bang dabadeed u samaysmay mise Big Bang horteed? Waar wax walba energy weeyaan. Second law of thermodynamics waa looyada xeerasha energy-gu ka mid yahay, waa xeerka labaad ee energy-ga. Energy-gu bilow buu lahaa baan ku idhi. I don't know inaa af Soomaaliga haddana kugu adkaaday, laakiin su-aasheedii toos u waajah ee maanta oo dhan ka cararayso. Markaa waxaagii oo dhan soo burburiyey, iminka waxaa noo caddaysaa bal ama hal ninoo idhi adduunyadu waa static universe, leanna waxaan ku hayaa waxaasoo joornaala, waxaana ku idhi every physics almost waxay isku raacsan yihiin inaa adduunyada Big Bang kasoo bilaabantay. Adiga cagsigii baa noo haysaa physics yahanow. Dee adigu yaa tahay? Adigu qiimo nooma lihide. Waxaan rabnaa bal qof caalim muctabar eeg. Stephen Hawking hawadaa ka turtay, Alexander Flecken suuqaad ka raacisay, nin kale oona garanayn waa diiday. Adigiina midna ma keenin, caddaynna ma keenin, buugna ma soo qaadan. Waxaa rabtaa inaan matter kuu mariyo wuxuu yahay, waxaa rabtaa inaan singularity kuu mariyo wuxuu yahay. Akhi, buugii qalin soo qaado, iskuul iigu ima haddaa rabto inaan waxyaabaha basic ee detailska physicska aan rabto inaan ku dhigo. Anigu halka waxaan kuula imid inaan topic kaala doodo, Dalmarow. Topic aan kaala doodayay adduunyada imika bilow may leedahay iyo waxaan isku haysanaa weligii ma jirtee. Anuu inay bilow leedahay baan caddeeyey. Caddaynteeda haddaa ka sheegsan tahayna waa aniga ummadoo dhan wada arkaysaa. Buugaag baan reference gareeyey, dad baan magacooda sheegay. Adiga bal hal qof uu noo sheego kugu raacsan oo leh adduunyadu weligeed bay jirtay.
Ama yani su-aasheedu way fududeed. Macnaha adaa waxaa tiri sharcigan baa jebinayaa tiri. Marka inaan isla fahnaa rabnaa sharcigan wax jebinaya xagee buu ka yimid, goormuu yimid, inaan isla fahna weeyaan. Su-aasheedu way fududahay. Second law of thermodynamic ama sharciyadan physicska ah goormay samaysmeen? Ma Big Bang bay ka dambeeyeen mise way ka horreeyeen? Bal adiga adaa rabnaa aan ku fahno.
Annaga hal mar meeshaasaan kusoo dhex boodayaa. Annaga haddaan nahay dhegeystayaal, xaq baan leenahay, inkastoon aamusnaanayno. Marka haddii uu midkiin uu sheego, uu fikrad uu soo gudbiyo ama aragti uu soo gudbiyo, sooma habboona inuu Maya, maaha, sooma habboona inuu nala wadaago.
Hadda Xusni oo sheekadii aa bilaabatay hadda miya? Markii qofku su-aal la weydiiyo oo inaad iska soo gashaan dee sharciga haddana mar lixaad toddobaad baad jebinaysaan walaal. Aniga walaalka inaan wada sheekaysanaa rabnaa. Haddaad markaad su-aal kugu adkaato walaalkay aad marba hadlaysaan, soo dhexgalaysaan, sharciyadii baa jebinaysaan. Marka walaalkay su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi haya de waa bas hadde walaal, waqtiga ha iga dilina marka.
Hadda hadda adigu wuxuu kugu adag yahay waxaan rabnaa inaad nala wadaagtaan joornaalada, inaad nala wadaagtaan.
Maya, waqtiga ha iga dilina walaalayaal. Haddii aniga walaalkay aan wada sheekaysanayno, fiiri, dadka muslimiinna waa tihiin, islaamna waad sheeganaysaan, sharciga aad dejiseen baa haddana jebinaysaan. Aniga Axmed baa wada sheekaysanayna. Hadduu yidhahdo, fiiri, anigu hadduu wax iweydiiyo ma aqaano, ceeb maaha. Walaalkay wuu odhan karaa ma aqaano, anaa u sharaxaya. Laakiin markaan walaalkay su-aal weydiiyo ku adkaato inaad iska soo dhex gashaan, waxaas ceeb darro weeyaan. Waa mahadsantihin, aad baa u mahadsantihin saaxiib yaal.
Hal daqiiqo istifsaar ahaan wax ma weydiin karaa maadaama la doodayo?
Haa walaal.
Aawe Dalmar, aawe?
War bal raalli ahaada, anaa iridda ka furay, wuu carare, iridii uu ka carar lahaana anaa ka furay.
Dhib dhib ma lahan, wax yar isuga fiiri. Waan dhegaystay. Axmed wuxuu soo bandhigay daliilka fiisiyaa'iyiinta ay qabaan, wuxuu soo bandhigay daliilka ay qabaan culamaada maaragtay ku takhasusay kemiyaga, wuxuu soo bandhigay geologiga maaragtay ama culumta maaragtay dadka dhulka iyo wixii ku maaragtay la xiriira. Wuxuu aaday ninkan wax la yidhaahdo maaragtay mala awaal. Singularity cilmi ma ahan. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa cilmi ayaa laga hadlayaa. Singularityga ma soo gelayo xataa majaalka cilmiga ah. Bal Alan Guth wuxuu leeyahay markii oo maaragtay akwaan almutacadida wax la yidhahda loo keenay ama multi universe, wuxuu leeyahay meeshaa rabtid ku meeraysoo dhahay, waxaad aadaysaa meel ay wax kasoo bilowdeen. Su-aashu waxa ay tahay, waxaa la soo guuriyey dadka cilmigan ku takhasusay in maanta aysan ku murmin xataa in adduunkan uu bilow leeyahay. Marka maxaa keenayo meeshu singularity? Singularity waa meesha ayagu ay istaageen weeyaan. Waxay yidhahdeen meeshan wixii ka dambeeya ma naqaano anagu. Marka ninkan wixiisa waa ila meeraysa weeyaan. Su-aal bareer ayaa la weydiiyey, war keen waxaan wax burinayo, maxaa keenayo maaragtay ii sharax maaragtay wax la weydiiyo inuu soo celiyo maxaa loola jeedaa? Maya, war meesha ma aha madaraso wax laysku baro. Daliil baa la keenay, tacni daliilkaasi ka hor imaaw dheh shaygaa ma jiro. Hal caalim wayna maqlayaan haddaba inta la sheegay burin karo ha la keeno. Doodu markaan yay maaragtay laydin daalinin, mana keeni karaan, waana la sugayaa. Singularitygan anaa hadda idin sheegayo ma ahan cilmi, maba ahanba. Majaalka cilmiga marka laga doodayo lagama doodo singularity maxay tahay, lianna maxay jawaab maba loo haayaba. Waa Axmed sidoo u dhahay weeyaan.
Fiisiya maaragtay ninka physicska ku takhasusay adduunka uga caansan, haddii la yidhahda ka jawaab, ma ka jawaabi karo. Wuxuu samaynayaa takhayulaad ama waxbuu ismoodsiinayaa. Laakiin waxay gaarsiiyeen xataa 3dii daqiiqa adduunka markuu maaragtay Big Bangiga dhacay, qaabkay u dhacaysay ka hadleen. Laakiin markay timaado arrinku maxaa jiray maa qabla Big Bang, waxay yidhahdeen cid garanaysa ma lahan. Anigu markaan waxaan leenahay dadkan sida maaragtay Dalmar iyo dadka la midka ah, waxa weeyaan maaragtay waqad kafaruu bihi min qablu wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin baciid. Waxa weeya maadaama ay garan waayeen jawaabihii horeyna maaragtay xaq ay u diideen, waxay ku tuurayaan maaragtay jawaabuhu in ghaybku uu xambaarsan yahay. Markaan intaasaan rabay inaan ku darsado. Axmed, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad usoo bandhigtay adilada. Ninkii wax isku haayana intaasba miiska u saaran, adduunka inuu bilow leeyahay ha inkiro.
Shukran walaal, shukran.
Cilmi cusub uu la yimid be wuxuu taagan yahay adduunka barbilow buu lahaa, weligiisuu jiri jiray. Bartaasuu rabaa inuu ka caro singularity iyo Einstein iyo mawaadiic aanan meesha oolin buu maanta dhan ku wareeganaya. Marka wuxuu rabaa marka mawduuc dhan hadda fiiri, chance uu helay inuu baxo raas, chance uu ku baxay uuna cararay. Waa dabeecadahoodii waay.